Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, soo dhawaada guys. Maanta waxaan ku bilaabantay shaqadii ama howl maalmeedkaygii.
Soo daa,
Walaalayaal, rooga maalin baan soo iibiyey, daahiya iyo roog baan soo iibsay, way isugu ka ekaan waay. Dooqaygu waa xun yahay, soo maa? Bal dooqan kasoo sheekeeya. Nasiib wanaag, waxaan islahaa roog u eg usoo iibso, laakiin roogan roog weyn oo qaro weyn buu ii noqday, iina fiican, laakiin midab ahaan anigu hadda markaan keenay gogle kamaan helin, sababta fadhiga markuu igu ekaan waayo waxaan isilma celisa, haddana maan celinin. Waxaas markaas ka heli doontaa insha Allah. Midab iska sii dhigo, daahyada iyo rooga isku ekaadan. Banashaqada iga soo sheekeeya qaabka kusoo bixi doona insha Allah. Bal qaybta commentiga igula soo wadaagi rooga saan u dhow inaan celiyo. Hadda waa gole lagama celinayo, mid kale doonto dee, iyo inaan saas iska sii wato iska adduunyada dee waa iska maalmo maalmee. Saasaan kusoo dhigay. Horta video sirkeeda hadaba gadaal maray, iga raali noqda. Horta waxaan rabaa daahyadu waa kuwan, daahyada iyo fadhi roogu isku egyihiin, daahyada iyo fadhigu isuma eka iyo rooga toona halkaasoo daahyada iyo rooga isku eg. Nashqadan kasoo sheekeeyo. Daahyadan baan rabaa inaan xidho. Daahyada markaan xidho kabacdina aan rooga dhigi doona. Sorry, waxaa gadaal waxaa maray rooga gadaal iga maray. Kabacdi markaan dhigo daahaas waan xidhay, mid baa ii hadhay. Kan markaan xidhona insha Allah bal qaab kasoo baxo isoo noqday wala soo talin doontaan insha Allah, iyo waxaan ka bedelo, waxaan kusoo kordhiyo. Qolka fadhiga horta roog yaroo kale ooli jiray casaana intii la socotay taqaanay, laakiin roog baan maalin baan iska soo bedel oo waxaad samaysaa waxee maasha Allah. Saasa lagu soo xidhay shabaga gunta, waxaa laga soo marinay dhinacaas shabaga bogso daaha wataa. Shabaga marka la xidho, birta la geliyo daaha, shabaga laba meel saddex meel unbaa laga xidhaa, dhexda iyo horta baad kaga xidhaysaa bes, khalaas. Saasaad ku saaraysaa. Kabacdeena midhi baan ku bale ku dhaqsada ii xidhxidha bal, laakiin suma ekee calaacal baan kala fadhi. Haddaan codka videoga furo waa yaabin, calaacal iga dhacaya. Alla insu ekaadaan baa qurux badnaan lahaydee, kala kaan buu noqday, see yeelaayay yaa walaalahayga qurux badan. Aad baan idin salaamaya. Channelka meel fog ii gaadhsiiya, subscribe ii saara, like-ta walaale. Maxaa iga xasidaan ninka hadda 100 qof oo keliya markay daawato like-ta ima saaraysan? Like-ta muuqaalka ii saar, meel fog ii gaadhsiiya. Aad baa u mahadsan walaa quruxda badan. Adiga anigana waxba ii tahay, idinkana waxba idima tarayso, laakiin aniga wax fiican bay riyadayda ii rumaynaysaa. Walaa qurux badan sidoo kale ii gaadhsiinaysaa insha Allah. Waxaan ka codsanay meel fogna channelka ii gaadhsiisan inaan iga xisdiin si walaalaha qurux dah. Laba daah markaan soo laba daah un baan rabaa, kadinka iyo daaqada bes, khalaas. Wax kale kuma xidhi doono. Inkii dhinacaas waa soo xidhay, saad aragtiin. Kan baa hadda la xidhaya, maadaama lagu foosta geli kori karinin inay kor foostada uu ku xidh daaha, saasa loogu soo xidhaya insha Allah. Wuu qurux badan, laakiin aniga dooqayga waa noqon waayey. Markaan warkana dooqaygu sisibuu iga noqda, dooqa isku kay dhex yaacay. Maadaan islahaa markii hore riyadeedu ahayd inaan isku ekaysiiyo daaha, rooga, fadhiga inta isku ekaysiiso, laakiin haddana markaan suuqay tegay yaa aan haddana uu dooqayga khaldamay oo si kaleeto iga noqday. Ma fahanteen? Maasha Allah, saasaan kusoo wada gabadha ba kasoo sheekay soo kusoo baxo guriga, qaabka lagu soo baxay, balse dee lasoo taliyo qaybta commentiga kula soo wadaaga. Waa ka xuyay, waxaa ka bedel iyo saas waxaas u baahnaa. Dee fadhigii maanta isku ekaan waayo. Horta anigu walahi waa yar calaacalay, laakiin waa iska adduunyo, waa iska mar kale iska heli doona insha Allah bidnillah, aan iska bedeli doonaa. Ma fahanteen? Saasaan kusoo dhamaynay insha Allah bidnillah. Walaalahayga qurux badan, garbahaygaa tihiin, asxaab qurux badan baa igu xiran, aad baa u mahadsantihiin. Maadaa qolka la hagaajinayo birtaas horta halkaasaan kusoo xidhnay, laakiin guriga waa iga soo daahay. Dhowr jeer baan la dadaala dadaala, wuu iga soo dhacayaa markastaba. Wuxuu qaban leeyahay misbaar gidaarkan haddana u doonay, haddana wuu qaban leeyahay. Ugu dambeyn saasu maxay haytaan, maasha Allah tabaraka raxmaan. Saasaan kusoo hagaajinay, saasaan daahida kusoo xidhnay, saasaan kusoo dhamaystirnay, roogi waan soo dhignay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kulley waa iska soo qurux batay, laakiin aniga dooqayga ma aha. Waxaan jeclaayoon doonayay inuu halkaa uu greenka madow ka jiro uu maxay haytaan ii noqdo, laakiin daahiyada hortaada marka kale way qurux badan yihiin, wala u ekaan waayeen roogii fadhiga u ekaan waayeen. Maada roogii fadhiga isu ek yihiin, markaan carwada kasoo iibsanay lagula taliyay iska dhaaf, waxba malaha, isuma sii ekaysiiye. Unsi kuma soo carfida kusoo daadaya carfida halkay biyaha hore u tuur lahayd, narkii yara halkaas ay galmay, waxay damcday inay daadaadiso, laakiin waa iskaga soo daadaadin insha Allah si caraf udgoon uu noqdo, jaw degan. Fadhiga saasaan iskaga soo xiri doona insha Allah. Shaqada yararo kalena waan u raaraadiyey oo waxaan rabaa inaan kusoo gidaarka iyo cuntadana aan meel miiska cuntana soo sharaxo insha Allah, wada wadaagi doonaa isagana. Bal Bal guriga waxaan ka bedelo iyo qaabkaasna bal qaybta kootiga igula soo wadaag, walaalayo. Dooqiga aad buu xun yahay, gula waa sarkaayo. Bahalka geedka yar dhamaan dhow tala soo isagana cadaan iyo fadhiga mid ego green bay soo geliyay. Horta wuu iska fiicnaa, maasha Allah, qurux uu kusoo baxay. Bahalkeeda fadhiga la saaro wuu iska fiicnaa, laakiin anigu saamsamaan.